Iyadoo ay sii kordheyso xerooyinka ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo, ayaa maamulka degmada Baydhabo wuxuu wadaa dadaalo uu ku kala saarayo barakacyaasha saxda ah iyo kuwa beenta ah. Qaar ka mid ah horjoogayaasha xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo ayaa sharxaya xaaladaha ay ku nool yihiin.
Intii roob qulqulaayo inta layli roogi ama dheeraha degni, biyo ma qabna, badar ma qabna, ali ali wal kastiin dhab qabna, leylunkaan dhab qabna, macawntaan dhab qabna, misgeedaan dhab qabna, badarkaan dhab qabna, wal un haysana male. Hatana mayla faday ini bi.
Wala baahna, biyo baahna, wal kasti baahna, wal dunya ka dhabay, wal tat moogin madereede hana san baahna. Ha dhabaati qab. Ana may ko koya adan kuwareerne wal barbar. Ha beerogya beerogi he qashin ada amiyadu lahay maab kuwar qabno, balba ma kuwar qabno.
Ki aas aasay kow haqahey hawal barba oo haku qahi ide dhoobli ka jari an mayla raayo isu deegaankeyna madi hore may hay ufuro hay yado sida ete hanuun kaamate sida lambalensheyla ema walsiya qalbagayna sheenay walaago yara ema lasiinka dareer kuurina gali eeda anka dhabooni waana ka daayni haarki saninka dhisanay kaamkan waana lamada shay an hata kin sheego bes ee iya helni. Markan walkasta lahama mari wal maynin kuwiina horta musqul maqam.
Guddoomiyaasha ayaa ahaa ee kaamkan runtii may la aasaasay xilligii oo shubankii oo anku xumaaytay xaaladda may la raayay bulshada ee shuban biyeedka iyo walwalba iyo abaaro iyo ay jareen la aasaasi. Waqtigaasi dhatan wal deeqe oo muuqada oo may la raayay la kahalay ma jiraan. Ee kaamkan isan argo haytan ciyaal badan ka nool may la raayay ciyaalkasi ma haysadaan goob walbarasho, ma haysadaan goob caafimaad, biyo, musqulo, may la raayay gomboloole, wal kasta oo may la raayay nolola bini'aadanka la saaxiibaada fadi ma haysadaan. Markan may baasiin ku codsadaan inaysan naxariis leh may la raayay maamulka ee Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha dalladaha barakacyaasha magaalada Baydhabo, Ibraahim Macalin Axmed, wuxuu ka hadlay ujeedka booqashadan ay ku gaareen kaamamka dadka soo barakacay ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Kii kale dad roogoon heedo iyo Ilaahay irsaagdi biye awalan, Ilaahay irsaagdi biye af kasta oo isu abuurda, Ilaahay isu irsaagsi on qoranjin lan welba 120 hamiin markii la ay hurjil ka abuuraya wal welba lan qori hurjay dheerishay camalshay irsaagdiis liiska sugile wala ka amoay lan walna diidi koro walna bii koro Ilaahay leejar. Tan lamaad bayna saarana dadaal dadaalana saaran beerta wala lan abuuraw lan falaaw dadaala laka jeeda obsoyni diidi ay maro toogay ilana oode abuur lan ingaarantay oo kale wara Abshir Abdirisaaq nimaya waysin sheegay. Ana gudoomiyaha daladaha barakayaasha Baydhabo guud ahaa walihan baayahay ini dadkii dhibaataysan sidiitin oo kale saata in dareemaytan meelun bay taray biil male oo lakuraabo male meelo kale dhaansadaan goob walbarasho male awlaadyahaan in walba meel walanka dhisay oo iskool male may kale ii sheegdan ini meel caafimaad aho meel an habaysano meel caafimaad an jar dad may baa dhahtiina wali baniaadanka an baahan oo an baahana isin ya an baahantiin waysinka ogaada basaana dadaal Ilaahay ejey irsaagta Ilaahay talada saardaan gudoomiye walma diida walma dhiibow laakiin dadaalana.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Yuusuf Barre Maxamed, ayaa sheegay in muhiim aysan ahayn in qof kasta uu sameysto xero barakac.
Yani assessment laha kasuubi dhammaan IDP da iyo kaamamka ka yaala degmada Baydhabo, waana waajib yani oo maxay ahaato oo jamaaci ah oo yani wada saaran hay'aduhu ku shaqeeyaay maxay ahaato barnaamijkaas iyo maamulkii degmada iyo maxay ahaato maamulkii barakacayaalka waaye. Muhiimadana way etaa yani si isin ku warhaytaan yani shirarka madii aad ku qayb galla yani as administration way dheegaasay inay Baydhabo ka taalla 460 kaam an ku badan intii ka taalla. Runtii madii maamulkan kooyaane wayba 460 kaam hal magaalo oo ka taala wayba dareemaasay inay yani eed in badan yihiin oo hataa yani wadamada qaar oo dhibaatada ku dhiyaas intii 460 kaam in ka taalna yaa Baydhabo keliya intaasaa ka taala madii la eray yani way in baahatay maamulkan cusub istiraatiijiyadiisa way kuma tahay inay verification laha kasuubi kaamamkaas oo laha shal saara walaagii kaam sax eh oo dadka noolyiin oo dad dhibaataysan ka noolyiin iyo inay yani maxay ahaato kaam buush bariis ayina oo maxay ahaato magaaladun yani maxay ahaato dhibaato badan hanjiidayaan. Si isin ogtiin wayba magaalada hooba kaamka isku badadaan kaamka wayba waa amni xumi sheena koraan wal haka dhex dhuumada karo dhibaato badan aan ku dhex dhigi karto, laakiin in verificationkaas laha suubi.
Wayna verificationkaas waday hasuubiyay yacni guddigii oo maxay ahayd dalladaha oo maamulka degmada howlaas xil saaray yaa verificationkaas hasuubiyay. Then verificationku madii dhamaado kadib result may habaxay, result way habaxay wali yacni dadkii wayban indegsanaa qorshe, wayban indegsanaa balaanka degmada indegsan wayba intii yacni dadkii oo madaas meeli ku koyanka naqada korno oo dhini amni xumo ama dhini dhiba Allah ka dhibaatay ini un insuubin wala era urbanization ama ini deegaameyna oo yacni si isin ogtiin wayba waa magaalada yacni urbanization ku dareera barwaaq hoob isin aragteen New Baydhabo, yacni ini dadkii la deegaameeye oo dad deegaan la noqdaan, dhul la siiyo, yacni guryo la siiyo, maxaa waxbarasho la siiyo, caafimaad la siiyo, iskuul helaan oo dadkii magaaladii yacni fida. Taasaa yacni one option waaye strategy indegsan.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.